Xildhibaan Faysal Cabdiraxmaan oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee wakhtigan Somaliland ka taagan. Guddidii isxilqaantay ee kulanka la qaadatay madaxweynaha, Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ayuu ugu baaqay in la sii daayo dadkii lagu xidhxidhay mudaharaadkii ay axsaabta mucaaradka ahi sameeyeen, islamarkaasina madaxweynuhu uu doorashada wakhtigeeda ku qabto.
Wallaahi Cali Fahadow, arrinkaasi waa muhiim. Xusbiyada mucaaradkii waxay sameeyeen mudaharaad aan weliba si toosa loo shaacin oon wakhtigiisii la shaacin bay sameeyeen. Si kastaba ha u dhacdee, mudaharaadkii markuu dhacay dhibaato badan ayaa ka dhacday oo xagga xukuumadda ah, dhibaatadaasoo dad badan oo amba shacaba amba siyaasiyiina lagu soo gaadhsiiyey waxyaabo kala duwan ayaa dhacday. Markii intaasi ay dhacday ayaa waxaa isxilqaamay guddi ka kooban 31 xubnood oo iskugu jirta wadaado iyo arrin niman dhaqaalaha ganacsadayaal iskugu jira ayaa isxilqaamay. Waxay u yimaadeen xusbiyada mucaaradkaa, waxaanay la dhiilgareeyeen in xusbiyada mucaaradkii ay arrinkaa dhulka dhigaan, iyaguna dhexdhexaadinta ay bilaabaan, mandatekaana la siiyo. Xusbiyadii way ka aqbaleen xusbiyada mucaaradkii, iyagoo weliba dadkoodii mudaharaadka sameeyey ee aan wax huba iyo wax dhibaato ah midna aan samaynayn, badhna la rasaaseeyey oo saacaddaa dhakhaatiirta ay ka buuxeen, inna ay xidhnayd oo jeelasha ku jireen, ayay biyo qadhaar kiniin qadhaar ku liqeen oo ay qaateen arrinkaa oo ay yidhaaheen waan idiga war suganaa. Guddidiina ay sidaa mandatekii ku siiyeen. Guddidii wixii la sugaba waxay qaadatay waxoogaa, adigu taqriiban wiig waa iska qaadatay intii guddidaa la sugaayey. Guddidaasi guddi lagu kalsoonaa oo xusbiyadu ay ku kalsoonaayeen ayay ahayd. Reer Somalilandna way u hanweyaayeen, way u hanqaltaagayeen wixii ka soo bixi lahaa. In badan baa loo dhegtaagayey. Guddidii maantay hadashay. Sidaa daraaddeed aniga waxaa igu kalifay inaan maanta hadlo, guddidaasaan ka war sugayey, hadalkoodii baan maanta doonayaa inaan labiyo saddex ka idhaaho. Ta ugu horreysa waxa weeye, guddidaasi iyagu marnaba intii madaxtooyada ay la ballansanaayeen wax khilaafa iyo wax dhibaataa marnaba may sheegin. Taana way ku wanaagsanaayeen oo dadkooda ayay u turayeen. Xusbiyada mucaaradkii intii ay mandatekaa siiyeen mar kale may hadal, way ka war sugayeen. Reer Somaliland way ka wada war sugayeen. Maantay hadleen. Maantana hadalladoodii waxaa ka muuqday waxoogaa cabasho ah oo ahaa guurti markii horeba dalka joogtay oo aan maqnayn oo khilaafka taagan bilow ilaa dhammaad ogeyd oo aan dhex gelin oo aan waxba ku darsan ayaa maanta layidhi waxaa lagu darayaa raggii guddida ahaa ee xusbiyada mucaaradka siiyeen mandateka ee laga war sugaayey ayaa halkaa layidhi guddida waxaa lagu darayaa guurtida. Guurtidu dalka kamay maqnayn, dalka way joogeen. Waxay ahayd mar hore inay iyagu qaataan doorkooda, ay dhexdhexaadinta iyo khilaafka taagan ka qayb qaataan. Waayo anugu golaha guurtida waxaan u aqaanaa dad u xil saaran khilaafka Somaliland ka dhaca, amba ha yaraado amba ha badnaado, raggii u xil saarnaabay ahaayeen. Doorkoodiina way ka gaabiyeen guurtidu. Anugu saasaan aaminsanya rayi ahaan. Marka waxaan kula talinayaa madaxweynaha, marka u horeysa midida daabkeeda isagaa haya, walaa guurti walaa rag isxilqaamay, midida daabkeeda madaxweynuhu isagaa haya. Doorashada xilligeeda inuu ku qabto waa muhiim. Wax walibana waxay ka bilaabmeen oo halkaa ay ku soo gaadheen madaxweyne doorashada qabo. Doorashada qabo maxay noqotay? Xukuumaddama waxay ku noqotay wax laga xanaaqo. Xukuumaddu waa inay doorashada qabtaa. Madaxweyne Biixi wuxuu madaxweyne ku yahay doorashadii uu soo galay buu madaxweyne ku noqday, tii uunbaa la rabaa. Wax kale oo siyaado oo laga doonayaa madaxweynaha ma jirto. Madaxweynuhu doorashada ha qabto, xilligeediina ha ku qabto. Waxaa jira rag xidhan oo mudaharaadkaa lagu qabtay oo hadalkoodu ku koobnaa doorashada ha la qabto ayaa ku jira jeelka Madheera. Raggaa waxa ugu weyn uguna magac weyn Iyadoo raggu ay wadayihiin rag akhyaara oo Somaliland 30kii u dambeeyey, 30kii sano u dambeeyey ka soo shaqeeyey ay wada yihiin, haddana waxaa ku jira Cabdilaahi Cukuse oo nin mujaahida ah oo soo shaqeeyey oo dalkan ka soo shaqeeyey oo in badan dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba u soo huray ayaa maanta si sharci darro ah jeelka Madheere ugu jira. Waxaa jira nin kale oo xogayihii warfaafinta Yuusuf Kayse oo isaguna nin dhallinyaro oo firfircoon ahaa. Waxaa jira Cabdisigis, waxaa jira Xamarji oo isaguna nin odaya oo waddankan u soo shaqeeyey oo ragga u soo shaqeeyey ka mid ahaa. Raggaasi waxay ku xidhan yihiin sharci darro. Madaxweynaha waxaan halka ka farayaa inuu dadkaa xorriyaddooda iyagiiyo wariyayaashii ku horreeyey ee sida sharci darradaa loogu xukumay waxaan jirin oo mala awaala in xorriyaddooda loo soo celiyo.
Odayada maanta war-saxaafadeedkooda waxaa ku jiray inay cabasho ka muujinayaan warqado kala duwan oo maalintii shalay iyo maanta xukuumaddu soo kala saarta.
Wallaahi waa su-aal fiican, Cali Fahadow. Had iyo jeer waxaa habboon marka guddi iyada mandate la siiyo in xukuumaddu ay carqaladda ka dayso, waayo xukuumaddu markay doonayso inay wax isku soo dhowaadaan ma habboona in wax ku lidiya, amba waraaqahada ha ahaato, amba hadal ha ahaato, amba wax miidiya laga sheega ha ahaatee. Aniga rayi ahaan ilama habboona in laysgarab eriyo waxaan habboonayn. Guddidaasi si fiican bay wax u wadaan, guddida carqaladda ha laga daayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.